Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maxaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale tiradii ugu badnayd ee safiirada wadamada kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland oo iska xaadiriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo saraakiil ciidan oo tirabeel ah oo Turki ah oo hadda ku qulqulaya magaalada Laascaanood? Xogta iyo sidoo kale xogaha sirdoon ee ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo safarka tirada badan ee safiirada wadamada sida rasmiga ah u diidan aqoonsiga Somaliland ay Laascaanood ku yimaadeen, iyo qabanqaabada ugu dambeysay caleemasaarka Firdhiye ayaan, daawadayaal, qodob wareedkana ku dul istaagi doonaa. Waxaanan kaa dabageynayaa xukuumadda Somaliland oo hadda qaadatay go'aan deg deg ah oo ku saabsan cayrinta mas-uuliyiinta Turkida ah ee ku sugan qunsuliyadda magaalada Hargeysa, iyo hadalka safiirka Turkiga ee uu magaalada Laascaanood kaga khudbeeyey, iyo sidoo kale nuxurka dhabta ah ee laga dheehan karo hadalkaasi. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, ka mid noqo asxaabta qalbiga hufan ee halkan ka daalacda wararka carre edeg, dhacdooyinka maalinlaha iyo sidoo kale gabdhacleynta siyaasadda geeska iyo geyiga Soomaalida. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta soo gaadhay tiro wadamo si gaar ah Somaliland uga soo horjeeda aqoonsigeeda, oo kale ah wadamada Carabeed ee Qatar, Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale dalka Turkiga iyo safiirka dalkaasi Suudaan. Safiiradan ayaa markii ay kasoo ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen hadal la yaab ah, islamarkaasina dhammaan shacabka Somaliland ay si la yaab leh ula anfariireen markii ay soo caga dhigteen magaalada Laascaanood. Waxyaabaha la yaabka leh ee uu safiirka Turkigu ka dhawaajiyey markii koowaad waxaa ka mid ah oo in badan qarinayay, islamarkaasina shacabka Somaliland ka qarsoonaa oo aan hore loo ogeyn, hadalka uu safiirka Turkigu magaalada Laascaanood ka jeediyey. Muuqaalka hadalka safiirka ila yar daawo, kadibna falanqayn guud ayaan dib iskugu soo laabanaynaa.
Olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun, maalinkooda fiican waa garab taagan.
Somali'nin birliğini, bütünlüğünü kuvvetlendiren böylesi anlamlı bir günde Somalili kardeşlerimizle de bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale ah walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijkan qayb ka noqdo, aadaan ugu faraxsanahay.
Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Tüm Laskonotlu kardeşlerimizi, Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay salaan kalgacayl iyo xushmad mudan ayaan.
Bugün tarihi bir gün, özel bir gün.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin qaasi noo ah.
Biz her zaman Somalili kardeşlerimizin iyi gününde, kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun, maalinkooda fiican waa garab taagan.
Somali'nin birliğini, bütünlüğünü kuvvetlendiren böylesi anlamlı bir günde Somalili kardeşlerimizle de bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale ah walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijkan qayb ka noqdo, aadaan ugu faraxsanahay.
Bugünler bizim birlik olmamızı gerektiren günler.
Maalmahan waa maalmihii aan inaan midowna ay ahayd.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somali kardeşlerimiz bütünlük içinde hareket ettikçe bu ülke çok daha parlak bir geleceğe de sahip olacak.
Mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan, ay mid noqdaan, ayuu waddankan helayaa horumar fiican oo
Ben tekrar tüm Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimize bu nazik davetleri için, bu sıcak karşılama için şükranlarımı sunuyorum.
Waqooyi Bari Dhaweyntan diiran.
Waa tahay, safiirka Turkiga hadalkaasi ayaa uu Laascaanood bartamaheeda kaga tiraabay. Waxa uu sheegay in la ilaalin doono midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Turkigu uu si weyn u ilaalin doono midnimada Soomaaliya, qiimo kasta iyo qadar kasta iyo sidoo kale saameyn kasta oo siyaasadeed ay ku kacayso. Maxaa uu haddaba hadalkaasi ka macno yahay marka lagu akhriyo indhaha dhanka diblomaasiyadda? Warkaasi waa war cad. Somaliland ma jirto, mana aqoonsanin maamul Somaliland lahdo. Mar kastana waxaan taagannahay midnimada Soomaaliya, sida uu mas-uulkani ku tiraabay. Haddaba waxay u muuqataa in dhammaan dhacdooyinkan ay soo dedejinayaan dagaalkii ugu adkaa oo ka qarxa mandiqada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga ay Soomaalidu degan tahay, gaar ahaan deegaanadaasi, deegaanada bariga Somaliland ku yaala, kuwaasi oo hadda ay wadamadaasi ka dhiganayaan goob dhufays ah oo ay ku rabaan inay dagaalo rasmi ah kusoo qaadaan. Haddaba waxaan si mug iyo miisaan loo dul istaagi doonaa, islamarkaasina sirta ka dambeysa in shantan safiir oo ka mid ah wadamada hadda xulufada samaysanaya ee dhanka siyaasadda ay si rasmi ah iskugu soo bahaystaan ka qaybgalka caleemasaarka Firdhiye.
Fadhiye maanta ayaa caleemasaarkiisu ka dhacayaa magaalada Laascaanood. Haddana waa uu socotaa munaasabadda caleemasaarkiisu, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in wafuudaasi tirada badan ee kasoo kacday magaalada Muqdisho ee safiirada u badan ay la socdaan xubno badan oo saraakiil ciidan ah, kuwaasi oo iyagu soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dalalkan maxay rabaan haddaba? Meeshan maxaa ay ka rabaan Laascaanood? Waxa ay ka rabaan ee ugu badan waa in ay u noqdaan goob saldhig ah oo ay danahooda siyaasiga ka fushtaan, islamarkaasina halkaasi ka hujuumaan ciddii ay fahmi waayaan, iyo sidoo kale weeraro toos ah oo lagu soo qaado Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale ku yeelanaya deegaanadaasi. Safiiradan dhammaantood waxay ballan qaadeen inay taageeri doonaan midnimada Soomaaliya, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gacan siin doonaan in ay gaadho xuduudaheeda, taasi oo dhowaan ay si cad u sheegeen. Waxaanay dhowaan si rasmi ah u shaaciyeen dalalkan inay samaysteen isbahaysi dhanka siyaasadda ah, kuwaasi oo la macno ah in gebi ahaanba aanay ogoleyn dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iil iyo Somaliland ay markan ku samaysanayaan xidhiidhi. Sida ay falanqeeyayaasha Turkidu sheegayaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxay u arkaan in ay khasaareen, islamarkaasina Muqdisho qofka joogaha aanu macno badan ka sameynayn dhanka geopoliticalka, taasina ay la macno tahay qof jasiiradda Madagascar ee badweynta Hindiya ku taalla dhex jooga oo kale, laakiin goobta ugu muhiimsan ay tahay dhanka biyaha Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale dekada weyn ee magaalada Berbera ciddii gacanta ku haysa. Turkigu waxa uu dareemay in uu dhex fadhiyo meel aanay faa'iido istaraatiijiya lahayn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena deegaanadii muhiimka ahaa dalalka xulfada laha Somaliland, Israa'iil iyo Maraykanku ay gacanta kaga dhigeen, islamarkaasina aanu jirin option kale ama dooq kale oo u furan, taasi oo aan ahayn in degmada Laasqoray ay qabsadaan, iyagoo u dhex maraya beesha Dhulbahanta iyo maamulka Waqooyi Bari, oo dabcan dadka deegaanka qeybo kamid a ay diidan yihiin, gaar ahaan Suldaan Siciid Cabdisalaan oo hore u diiday qorshahaasi, sheegayna inaanu aqbalayn in deegaankiisa laga dhigto goob dagaalo laga huriyo, sidoo kalena colaad badan laga alifo. Suldaan Siciid waxa uu sheegay in marnaba dadka deegaankiisu aanay qayb ka ahayn nidaamkii laga dhisay degmada Laascaanood. Cabdirashiid Abwaanka iyo xubnihii Warsangeliga ah ee halkaasi tegay ay ahaayeen dad iyagu iskood u shaqo tegay, laakiin aan masiirka beesha Warsangeli matalin. Taasi Turkiga waxay ku noqotay caqabad, laakiin Xasan iyo Turkiga wada socdaa hadda waxa ay xoogga saarayaan, islamarkaasna ay tala iyo tacba iskugu geenayaan helitaanka Laasqoray. Laasqorayna waxaa gacanta ku haya ciidanka Maariniska Puntland ee PMPF, kuwaasi oo hadda si rasmi ah gacan ku haynta amniga u kantaroola degmada Laasqoray, taasi oo la macno ah in halkaasi dhowaan ay si rasmi ah uga bilowmi doonaan duufaano dhanka dagaalka ah oo Xasan iyo Turkida oo wada socda ay danaynayaan inay kusoo qaadaan degmadaasi. Turkigu Laasqoray waxa uu u arkaa goob muhiim ah, si weyn goob muhiim ugu ah, islamarkaasina aan la dhaylsan karin saameynteeda istaraatiijiyadeed, taasi oo hadda kalifaysa in uu wax kastaba u huro oo uu horumariyo dhammaan danaha kaga yaala dhanka gobolada waqooyi ee Somaliland iyo weliba sidoo kale deegaanada Puntland. Puntland si toosa waxaa iyaga gacanta ugu haya dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo waxa ay xulufada Somaliland iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta ay qeyb ka yihiin. Laakiin taasi waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay xaaladdu dabcan ay soo dedejin karto in dagaal uu ka qarxo dhowaan gobolka Sanaag, dhinacyo badanna halkaasi ay isku arkaan.